Bixintaasi aan ka gudubnahaye, martidii baan u imaanaya. Berberkayga bidixi waxaa fadhiya Cabdiqaadir Looya, waa la taliya arrimaha sharciga iyo dastuurka kala taliya Uhuru Kenyatta. Faarax Macalin, guddoomiye ku-xigeenkii hore baarlamanka. Cabdiwahaab asnoo macalinka jaamacad ku taala Nairobi. Waxaan ku bilaabaya Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, waad maqlaysay warbixintaa, waadna la socotay, dhowr jeero horena waan ku waraysanay. Arrimuhu waxaad moodaa dhinacyo badan inay hadda saameyn ku yeelatay. Madaxweynihii wuu hadlay, Mombaasa wixii ka dhacay waad la socota. Waxaasoo dhan waxaad moodaa inay is ehelsanayaan oo qodobo ay yihiin. Maxaad kala socotaa xaalka hadda sida uu yahay?
Koley xaalka waa saad u sheegteen, dhibka oo ballaaran yahay. Wuxuu u baaba in laga qaado tilaabo dowladi ah, tilaabo sharci ah, tilaabo rayadka. Security-ga waddanka iyo security-ga dadka ku nool gobollada waa xil wuxuu ka saaran yahay dowladda marka hore, laakiin dhibkan wuxuu soo gaaray Kenyaati aan Muslin ahayn. Muslimiintana dhib badan buu u keensaday, maadaama ay u eg tahay in mabda uu yahay in la isku diro walaalaha muslimka iyo dadkaan muslimka ahayn ee waddankan degan.
Waa gartay. Faarax Macalin, Cabdiqaadir waad maqlaysay, inkastoo dee asiga dowladda u shaqeeyo Uhuru Kenyatta oo
Maanka dadka horta waa xilka kan ugu yar weeyaan.
Hagaag.
Waayo Al-Shabaab waxaan ma aha dad waddanka gudihiisa ku jiro mise inqilaab abaabulayo mise burcadnimo ku dhaqanayo, waxyaaba caynkaasoo kale ma aha. Waxaa weeyaan koox dowladda Kenya ee dagaal ku iclaanisay. Marka Al-Shabaab baa soo duulaysa ma aha war nabad sugid ka imaato oo intaad u geysa dowladda alla ilaha Al-Shabaab baa soo duulaysa. Nin kastuu ogsoon yahay Al-Shabaab inay soo duulaysa oo ay diyaar u tahay, maalin kasta iyadaa sheegtaa. Nidaamka laga hortegi lahaa nin rayadoo maskiin ah lama oran karo kac adiga dhexgal Al-Shabaab, meeshay ku noolyihiin soo ogaaw, say wax u qaban hayaan soo ogaaw, markay soo socdaana noo soo dig lama oran karo. Dowladda nabad sugiddeeda ayaa loo baahan yahay waxa inay ka shaqayso oo dad maxay ahayd dowladda ka mid ah, mase ha ahaadaan shacab ay soo shaqogelisay, mise ha ahaadaan dad ciidamada ka tirsan oo la shacabeeyey. Dowladda ayuu ka saaran yahay waajibkii ay ku ogaan lahayd wixii ku soo socda iyo wixii loo tashanaya iyo wixii maaragtay lasoo wadoo dhanbo.
Faarax, halkaa aan ka dhex galo adoo hadalka ku wato. Barasaabka gobolka Mandera, Cali Robo, oo la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay intaanan weerarka Mandera uusan dhicin in sirdoonka Kenya uu la wadaagay inuu khatar jirto.
Sirdoonka Kenya keli lama uusan wadaagin. Sirdoonka Kenya la wadaagay, dowladduu la wadaagay, banaankuu ka sheegay oo warbaahinta ayaa soo gudbisay in ay Al-Shabaab maagan tahay inay ay maaragtay falal ay ka fuliyaan Kenya. Waxaa kaloo jiraan kuu sheegay, dhegeyso. Meesha hadda falka laga fuliyey waa meel si joogto e falka looga fuliyo.
Haye, oo hore uga dhacday.
Oo hore uga dhacday, oo mar aan ka dhicin, laba ka dhicin, saddex ka dhicin, afar ka dhicin, shan ka dhicin. Waxa weeyaan markii ugu dambeysay oo ka dhacday 11 nin oo maxay ahayd askartan Kenya Police Reserve la dhaha oo shacabkii laga soo xulay ayaa intay gawaari ku qafaasheen meeshii ka daba Waan ku dhamay kaadi.
Nala joogta, Faarax.
11-kii baa meesha intay yaa ku laayeen. 11-kaba Soomaali bay ahayn. Kenyaan bay ahayn. Dad dowladdu shaqeey ahayn. Ciidan baa la geeyey meeshii. Ciidankii 14 beri hadda horteed ayaa laga soo qaaday meesha, dowladda ka soo qaaday. Markii la rabay inay laba mid ay samayso dowladda, misena ay meeshooda ugu tagto, ilaa nimankan waa kooxaha yaryar ahoo maaragtay aan dad saa cudud dowlad u haysta aanan ahayn, oo ay meeshii ay dharbaaxooyinka ay ku gaarsiiso sifa ayan duulitaanka ugu fududaanin. Inay intay warka ogaadaan markay soo duulahayaan intii loo hagaajiyo ambush oo meel lagu sugo, ilaan warkiibuu ka soo horreeyaaye, meeshii haddana tallaabo looga qaado. Midna lama sameyn. Ciidankana waa laga soo qaaday, shacabkiina waa loo dhaafay, falkana waa la fuliyay hadda.
Haye, dowladdaa nala joogtaa, Cabdiqaadir, haye.
Waxaan xasuustaa Soomaalida waxay dhahdaa habar fadhiyo legdin la fudud. Faarax Nairobi buu fadhiyaa. Ingiriiska waxay dhahaan Monday quarterbacking, footballka ciyaara. Nairobi baan fadhinaa, sheekada waan maqalnay. Marka way fududahay inaan dhahno san baa la subin lahaa, tan baa la subin lahaa, tan maxaa loo subin waaya? Almuhiim, arrintii way dhacday, dhibkana waa dhib ballaaran.
Laakiin Farax wuxuu leeyahay markii koowaad ay dhacdo ma ahan.
Runtii oo
Ma diidan yahay inay marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad ay ahayn?
Dagaal baa ka jiray arrintan.
Meesha qudheeda.
Meesha isla Mandheera.
Faarax, raali ha. Arrintan dagaal baa ka jira, dagaal qoto dheer baa ka soo jiray. Inay dhacdooyin badan dhacdeen laba cali isma weydiinayso, taa shak kuma jiro. Inay dhacday oo mar labaad dhacday oo dhowr jeerna laga hortagay shak kuma jirto. Almuhiim, dhib baa dhacay, dhibkii wuu ballaaran yahay, xil baa saaran dowladdii.
Kama gabanayso xilkaa, waa inay tilaabo xilka in dadka la badbaadiyo, Ilaahay wax badbaadiye, dowladday saarantay, lagama gabanayo taa. Arrintan inuu soo sheegay governorkana, informationka la keeno waa information general ah, information specific ah. In uu ila ah ilama ah inuu dhahay ninkii information keenay taarikh hebel, waktiga markuu waktigaa yahay 20 ruux oo socotaa meel hebel imaan doonta. Maya, waa miduu haddaba Faarax sheego oo leeyahay Al-Shabaab way weerar bay soo qaadi doontaa. Shak kuma jiro inay soo qaadayaan kolley haddayba go'aankaa gaareen. Muhiimadda maxaan ka qabanaa hadda? Maxaan ka qabanaa waa mid xagga waxaa jira militariga waddanka Kenya. Waxay marka hore u tageenba waa saa magaalada Lamu in weerar lagu soo qaaday oo ay ka hor tagaan. Xilki weli wuu yaalaa, ayagay la taallaa inay tallaabo ka qaadaan. Number two, bolice bay leedahay Mandera xil baa saaran, xil baa saaran.
Mandera.
Waa inay number three, countiga Mandera lacag bay leeyihiin, ilaa $100 milyan baa loo wareejiyaa sanadkii.
Laakiin countiga ammaanka shaqa kuma leh.
Kuma leh, kuma leh, laakiin informationka ma ogtahay markaad information keento oo waddanka aad la shaqayso oo aan dadka degan dhulka aad la soo shaqayso, informationka aad share garayso waa muhiim. Number four, annaga haddaan nahay madax waddankan Kenya, maxaa xiloo na saar lafteen madaxda muslimiinta?
Waan u iman doonaa qodobkaas, waan u iman doonaa. Cabdiwahaab, waa macallin baa tahay, arrimahan Kenya waad la socotaa, Mandheera wixii ka dhacay waad la socotay, arrimahana saadaalin badan baad ka bixisaa. Waad arkaysay Faarax waa mucaarad, dabcan dowladdu wuu ku adkaynaya, Cabdiqaadirna dee waa la taliyihii madaxweynihii Kenya. Adi maxaa kuu baxay?
Horta run ahaantii, markay ciidamada Kenya ka gudbeen xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaa dhacay ilaa 93 weerar baa dhacay oo Al-Shabaab ay ku qaaday gudaha waddanka Kenya.
Hagaag.
Taas waxay caddaynaysaa in yani habacsanaan ay ka muuqato ciidanka ammaanka gudihiisa. Way u shaqayn weyday, laakiin hadda weerarka ugu dambeeyey wuxuu kaga duwanaa weerarada hore, wuxuu kaga duwanaa waxay doonaysaa inay waddanka ka samayso waxa loo yaqaana sectarian violence oo dalka ay u kala qaybisa Christian iyo Muslim, sida waxaa ka dhacay Central African Republic. Waddanka loo yaqaan Central African Republic dadka muslimiinta ku nool 15% weeyaan. Dalkan Kenya muslimiinta ku nool 30% weeyaan. Marka waxay hadda nidaamka hadda ay isticmaalayaan waxa weeyaan inay waddanka u kala qaybiyaan, Islaam iyo Kristaan u kala qaybiyaan.
Sax.
Wixii ka dhacay Central Africa waad arkaysaa in dad badan oo muslimiina la barakiciyey, ilaa 360 muslim la dunshay, dad badan macnaha yani muslimiina yani in la gowracay. Marka waxay doon waxyaabahaas oo kale rabaan inay arkaan loo baahan yahay. Marka runtii waxaan kula talinaya labada shayba, ninka hadda madaxweynaha la taliya, muxuu ahaa, Cabdiqaadir iyo Farax labadaba.
Cabdiqaadir.
Xil waxaa jira dadka Kenyanka xil baa saaran, dowladdana xil baa saaran. Dadka Kenyanka xil baa saaran, micnaha waxaa waye runtii inay dalka ammaankiisa ay kala shaqeeyaan, dowladda kala shaqeeyaan. Madaxda xil baa saaran. Hadda ururka mucaaradka oo kale marka waxaan oo kale ay dhacaan, ODM buu ka tirsan yahay, waxay ahayd maaragtay in yani impeachment lagu sameeyo madaxweyne ay ahayd oo macnaha oo yani mucaaradka ay kacaan.
Ha, lagu adkeeyo.
Haa, mucaaradka naftigiisa muxaafad noqday oo dowladda hadda la saftay oo la jiraba xaqiiqatan marka ka hadla.
Haye, Faarax su'aasha weydiinayna. Faarax, waxaa la leeyahay Uhuru inaad kula xisaabtantaan waxan.
Ha, horta waxaan rabaa inaan mid yar aniga dhaadhiciyo oo Cabdiqaadir marka aniga aan baarlamaanka aan soo gelaya ugu horreysay 92-dii, horta arday buu jaamacadda ka ahaa.
Ma la hubaa, Cabdiqaadir? Haye,
Waa run,
Marka
ardadeed.
shak kuma jiro berigaan, laakiin nin fiican buu ahaa Faarax.
Haye. Haye,
Marka horta af Soomaaliga waxaa habar fadhida weeyaan, legda habar ma aha.
Habar asagaa kula jira, may habar asagaa,
haye, aan qodobka imaano.
Ikaadi, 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 okay,
habar asagaa kula jeeda.
Haye, haye, haye.
ikaadi, ikaadi,
Habraha maxaan
Mame waa maamaha Soomaaliyeed, aan dooda ku soo noqono.
ikaadi, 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 doodaan ku soo noqono.
Haye,
Waxaan u sheegi rabaa Cabdiqaadir, madaxweynaha intuu taga meeshaa kama dagaalgelayo.
sax.
Cabdiqaadir intuu tagana meeshaa kama dagaalgelayo.
Hagaag.
Faaraxna Nairobi maadaama uu fadhiyo, hadduusan meeshaa ka dagaalgeli karin, yani fikrad kama lahan ma oran karo.
Ha, haye,
Waxa weeyaan horta meeshan waddanka dhalinyaraa gacanta ugu jirta hadda.
haye,
Dhalinyarada waxay rabeen intii ay intay geedka booday talena ka booda.
geed ka boodo. Sax.
Meesha horta waddankan wax aanan weligaan annagana soo marin taarikh ahaanba haddana haysataa.
Haye,
Nin madaxweyne intuu istaaga oo oranaya shacabka ammaanka ilaaliya, ammaanka ilaaliya, xil baa inaga saaran gurahay.
halkaa ku hay, halkaa ku hay, aan dhegaysano khudbaddii Uhuru arrinkan uu ka jeediyey.
There will never be enough policemen to look after.
Ma la heli doono ciidamo ku filan oo ilaaliya qof kasta. Mas'uuliyadda ilaalinta waxay saaran tahay adiga iyo aniga. Mas'uuliyadda ka hortagidda weerarada waxay saaran tahay adiga iyo aniga. Haddaba xitaa haddaan xoojinno amnigeenna, xitaa haddii aan aragno inay habacsanaan jirto, xitaa haddii aan soo bandhignay habacsanaantaasi, waa inaan ogaannaa iscasilaadda 100% ma ahan mid badqab ah ilaa aan ka aqbalayno mas'uuliyadda amnigeenna naga saaran.
Until we assume responsibility for our own security.
Waad maqlayseen. Maxaan rabaa, maadaama lagu eedeeyey Uhuru Kenyatta isagoo markii waxaan ay dhacayeen Dubai ku maqnaa, dhibkan markuu soo noqday oo la rabay inuu dadkii u tacsiyeeyo oo uu go'aan adag qaato, inuu dadkii leeyahay idinkiis ilaaliya. Marka su'aasha la taliyihiisaana joogaay aan weydiino Cabdiqaadir. Haye.
Waad maqlaysay wuxuu dhahay madaxweynaha Xilka anigana wuu isaaran yahay, adigana wuu ku saaran yahay.
Uhuru. Haye,
Ma aha inuu leeyahay boliiska shaqadaan ka tirnay, militariga shaqadaan ka tirnay, sirdoonka shaqadaan ka tirnay, arrinta waa keliga. Ma aha. Wuxuu leeyahay xilkan wuuna wada saaran yahay. Wuu og yahay xilka marka hore inuu asaga saaran yahay, xilka inuu saaran yahay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha waddankan Kenya, oo runtii haddaad akhrisanaysay jaraa'idka iyo laga dhigay arrintii oo dhan inay ku kooban tahay baliis iyo hay'adaha dadka u shaqeeya. Waa run oo xilka number one ko wuu saaran yahay iyaga, laakiin xilka nabadda wuuna wada saaran yahay.